Allah u naxariistay, waxaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan isbitaalka Martiini, ku geeriyootay fanaanad ka tirsanayd hoobalada qaranka ee Waaberi, taas oo lagu magacaabi jiray Saafi Cabdi Xaashi Saafi Dheer, oo maalmihii lasoo dhaafay xanuun la jiiftay isbitaalka. Saraakiisha caafimaadka ayaa xaqiijiyey in fanaanada ay u geeriyootay cudurka safmareenka ah ee coronavirus oo maalmahan ay la xanuunsanaysay, ugu dambeyna ay maanta u geeriyootay. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Cismaan Abuukar Dubbe, ayaa ka tacsiyeeyey geerida Saafi Cabdi Xaashi Saafi Dheer, isaga oo Alle uga baryay inuu jannadiisa fardowso ka waraabiyo. Allah u naxariistee, marxuumadda ayaa noqonaysa fanaanadii labaad oo muddo 24 saacadood gudahooda isbitaalka Martiini ee magaalada Muqdisho ugu geeriyootay cudurka coronavirus, kaas oo dad badan ay la jiifaan isbitaalka. Sucaad Yuusuf Xasan, telefishinka Sahal Cable.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank